Colaadda ka jirta Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo, sida warbaahinta aa ka arkaysaan, xaalad waxaa ka jirta dhiiladeeda leh oo colaadeed baa ka jirta magaalada. Sida ay dee warbaahintu sheegtay, meelaha u dhow dhow iyo hareeraheedoo dhan ciidamaa jooga. Ciidamadaa joogana waxaa suurtagal ah oo very easy ah inuu magarasa clash dhaco, military clash inuu dhaco oo uu si fudud xabaddu afka uga baxdo. Waay dagaalkan markaa la rabo magaalada Ceerigaabo in loo soo transfer gareeyo ee loo soo raro, yaa wada? Cidda wadaa horta ninka Muuse Biixi la leeyahy. Anigu mar horaan idiin sheegay, laakiin qof ii dhegaysanaya, dadka qaar way dhegaystaan, waa run bay leeyihiin, laakiin doorashaa la qabanayaana qaar baa leh. War horta niyow, waxaan anigu idiin sheegaya, meeshan la yidhaha magaalada Ceerigaabo haddaan soo qaato, horta majority waxa ka oo degan niman Muuse Ismaaciil idhaahdo, way degan yihin. Warsangelina way degan yihin. Niman Dhulbaanta oo Naalaye Axmed la yidhahda meesha way degan yihin. Reerkan foorkeena way degan yihin meesha. Afartaa reer baa degan meesha. Waxaa lagu wada degnaa heshiis 1997. Heshiis baa la qortay. Heshiiskaas wuxuu ahaa inaan dadka deegaanku ay nabad ku wada noolaadaan, cidna aan la kantaroolin, cidna aan la caburin, qof walba xorriyaddiisa uu xayaado oo uu kifaaxo ayay ahayd. Meeshanna nabad lagu wada degnaado, dadkuna aanay isku layn meesha, daaqa iyo biyaha iyo wax walbana ay dadka ka dhexeeyaan, dadkuna walaal noqdaan. Magaaladii noocaa ahayd waxa weeye markaa maayarka waxaa ka Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil Sacad Yuunusna way degayin meesha, laakiin maayarku badanaa Muuse Ismaaciil buu noqdaa oo magaranaysaa Ismaaciil Xaaji Nuur nin la ayaa meesha muddo badan adigu magaranaysaa xaaraan ku haysta oo muddo badan maayar ka ahaa ayaa la odhan karaa. Waxa weeye markaa markay sidaa tahay, nimanka la dhaha Warsangeli, waxaan idinka dabageynayaa xaaladda gobolka, magaranaysaa magaalada Ceerigaabo waxaan iminka ka jira idinka dabageynaya. Markaa niyo magaalada Khaatumo way dabaaldegtahay oo dee calankooda, magaranaysaa, inkastoo maamulka Somaliland uu dee mar inta badan uu ka jiro, haddana calankooda way wataan. Warsangelina maadaama Maakhir ay noqdeen calankooday wataan. Marka Warsangeli waxay degan yihiin iyo Dhulbaantuhu magaalada hoose, suuqa hoosey degan yihiin. Suuqa hoose ayay degan yihiin magaalada. Suuqa hoose maadaamay degan yihiin, waxay samaysteen xaflad bay samaysteen, xaflad Maakhir lagu dabaaldegayo. Anigu horta waxa weeye reer Maakhir oo hambalyada waad ii soo diray, hambalyaan leeyahay. Aniga maamul waloo la sameeyaba waan hambalyeynaya. Cid aan ku dheganahay, maamul aan ku dheganayna ma jirto. Maakhir dad baa aaminsan, dadka aaminsan inaan maamulkooda ka maago maaha. Kuwa 18 May aaminsan ha wataan, kuwa Khaatumo aaminsan ha wataan. Meesha yaa laysku mashquulin, xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Marka waxaan idiin sheegaya nimankaa markaa Warsangeliye Maakhir, ilan middaa idiin sheegaya, Somaliland iyada lafteedu waa iska maamul, inkastoo Somaliland ay dee in badan aqoonsi raadinaysay. Horta dalku markii hore wuxuu ahaan jiray waqooyi iyo koonfur, soo ma? Waqooyi bay inagu ahaynoo Somaliland bay, maadaama Somaliland aanay aqoonsi haysan, dee Puntlandna waa maamul, Puntland waa maamul, Khaatumana waa maamul, Maakhirna oo iminka isagana la sameeyey waa maamul. Inkastoo aan maqlay Maakhir iyo waxa isku darsanaya iyo waxaan maqlay Maakhir iyo waxa isku darsanaya iyo Khaatumo. Markaa waxaa la yidhi, waa sidaan maqlay anugu, ma garatay, aniga hadhow yaan lay qabsanin. Macnaha waxaan maqlay Maakhir iyo Khaatumo isku darsamaya, magaalada waxaa laga dhigayaa, caasimadda waxaa laga dhigayaa Laascaanood. Markaa magaca Khaatumaa la qaadanaya baa layidhi. Magaca Khaatumo ayaa la qaadanayaa maadaama Khaatumo ay ka horreysay. Waayo maamulkan Khaatumo dee wuxuu jiraa 18 sano. Maamulka Khaatumo laftiisu ma yara, muddo badan buu jiraa. Markaa waxay yidhahdeen Dhulbahante.
Maamulkan Khaatumo si aanu baranki u noqon, baranki maamulku si aanu baranki u noqon, aynu isku darsanno Maakhir. Markaa Dhulbahanta maadaama isagu uu dee maamulkiisu cabsi cabsi yahay, waxaad yara moodaa labada maamul markaad barbar dhigto, anigoon Warsangelina aan dee liiday, laakiin waxaad moodaa inay dowladnimada yaqaanaan Dhulbahantu. Maamulka yaraa Khaatumo cirkaas iminka geeyeenoo kii Somaliland buu saa ayay saas ku yihi. Kii Somaliland iminka Somaliland xagga heesaha iyo xagga khaamkhaamtahay unbay yaro dheer tahay. Maamulkii Khaatumo boolis baa loo sameeyey, askar baa loo sameeyey, calankii way samaysteen, lacagtii way samaysteen, police forceski way samaysteen, borderkii way samaysteen. Nimanku wax yar bay iminka inoo jiraan, intaasaan kala sarraynaa. Intaas Somaliland waa halkaas, Khaatumona waa halkaas. 2 sano kadib waa la dhaafaya Somaliland. Laakiin anigu waan garan lahay maamulkan Warsangeli, xataa waan hambaliyeeyey maamulkan Warsangeli ee Maakhir waa socon laayey. Wax ka khaldan garan maayo magacaa niyo magac ma fiicna, ma garata wallaahi. Niyo dhegeysta, Warsangelo way maqlaysaa, magaca Maakhir iska bedela. Macnaha calanka laftiisu, calanka maca waxaad moodaa bombalaad moodaa macnaha. War iminka war ninaga daaya, war halkaa ka daaya, halkaa raallaada raallaada. Nimanka calankooda waxaan ka sheega maaha. Nimanka horta waa salaadiin Warsangeli, laakiin calanka waxa ka yara bedelaan magacan Maakhirna. Waxaan magaca Maakhir maaha, xataa caalamku ma kara karaan moogta khaada ma. Haddaad iminka Talyaaniga ama Faransiiska timaado ama waddamada kala tagto, Maakhir macnaha waxaa la moodaya xaafad. Marka magaca waxbaa loo soo gaabiyaa. Iminka nimankan Dhulbahantuhu waxay ilbax ku yihiin, waxay la baxeen SSC. Markaa Faransiisku hadday ku idhaahdaan "What does mean SSC?", maxay u taagan yihiin kelmadda SSC? Maxay u taagantahay haddii la weydiiyo, waxay leeyihiin Sool, Sanaag, Sool, Cayn iyo magaraysaa, Sool, Sanaag, Cayn, soo ma? Macnay u taagan yihiin kelmaddu SSC, macnay u taagantay. Laakiin Maakhir maxay u taagantay? Ya war bal waxa Maakhir loo soo gaabiyey ii sheega. Maakhir maxaa loo soo gaabiyey? Ya bal soo qora. Maakhir waa magac meel iska taagan, wax alliya wax loo soo gaabiyey ma jirto. Marka anigu waxaan kula talin lahaa inay magacaas loo guuro, magaca SSC in loo guuro, magacaa qaadataan, waayo kaas deegaan buu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa deegaanada magaraysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu sheegayaa. Maxaa soo qoraysaa? Qof baa wax soo qoraysa. Macnaha horta Maakhir, kelmadda Maakhir la idhaahdo, maakhiriinta waxaa loo yaqaanaa shaashadda garaac. Maakhirka waxaa loo yaqaanaa marka Ceer Gaaba la joogo, Maakhir waxaa loo yaqaanaa niyo hay soo qabsan. War waxaan soo qabsanaya maxay yihiin horta? War nihana soo qabsanin, balaayo kugu dhacday. Horta maakhirka waxaa loo yaqaanaa marka Ceer Gaaba la joogo, maakhirka waxaa loo yaqaanaa, Maakhir waxaa loo yaqaanaa marka Ceer Gaaba la joogo ikaadiya. Maakhir waxaa loo yaqaanaa qofka maaragtay laba wajiilaha, ama qofka siyaasadda badan leh, ama qofka magaraysa munaafaqada badan leh, ama qofka khiyaamada badan leh, ama waxaa loo yaqaanaa qof magaranaysaa dibindaabyo badan, ama waxaa loo yaqaanaa maakhiri. Marka lagu leeyahy maakhiri, kelmadda maakhiri ma wax fiican ba? War de waa Warsangeliyow, wallahi runtaan anigu idiin sheegaya, maamul Maakhir la yidhaha niyo magaca bedela niyo. Ta kale maakhirka Ceerigaabo marka la joogo, Maakhir haddaad maqasho waa qof qof kale xamanaya wey. Iminka markaad magaranaysaa tagto Ceerigaabo, maaha Warsangeliyo qura inay saa sameeyaan, Muuse Ismaaciilkaa saa sameeya, waxaa sameeya nimanka magaranaysaa ee 4K halkaa jooga, Habar Jeclo. Ceerigaabo dadka jooga waa maakhiriin. Sababtan tusaale idiin keenaya, qof baa meel lagu dilaya, qof ayaa meel lagu dilaya. Waxaa la leeyahay qofka ayaa dilay. Qof baa meel lagu dilayaa, qofkii meeshii lagu dilay ayaa la siyaasadaynaya. Waxaa la leeyahay booyadda yaa riixay, booyadda yaa riixay. Macnaheed waxa weeye booyadda yaa soo riixay, qofka yaa dilay wey. Markaa qofka dee waqooyi ka tegay ama Hargeysa ka tegay ama dee Jigjiga ka yimid waxaa ma fahmaya booyadda la riixaya maxay tahay buu isleeyahay. Waxaa lagu odhanaya adigoo maqaaxidii fadhiyo ka shaahaynaya, anigu ma tegin Ceer Gaabo weli ma arag, laakiin waxaa lay sheegay adigoo shaaha cabaya in lagu xamanayaba oo la leeyahay falaas. Waxay wuxuu yidhi nin baa markaa ii warramaya, wuxuu igu yidhi Ceer Gaabaan tagnay buu yidhi, saddex qof baan hayn buu yidhi.
Saddex wiil oo Hargeysa ka tegay baan hayn buuri. Wuxuu yidhi waxaan u tagay niman maakhiriina. Adigu waxaa la yidhahdaa waxa Ceeri Gaaba ka yimaada maakhiriin baa loo yaqaanaa, dad Ilaahay yaqaana, macnaha waa dad dadka xamanaya ku dulshaxaya. Wuxuu yidhi saddex nin baa markaa ahayn buuri, maqaaxidaan fadhinay. Wuxuu yidhi maqaaxidii aan ka shaahaynaynay ayaa waxaa soo galay buu yidhi laba nooc Ceeri Gaabaa, maqaaxidana gabadh baa iskale. Waxaaba sheekabaa la bilaabay buu yidhi, sheeko. Wuxuu yidhi markaa annagu sheekadan la bilaabay ismaan lahayn, idinkaa laydka hadlaya. Wuxun baan maqalnay buu yidhi iyadoo la leeyahay falaasta cad iyo falaasta cas, falaasta cad iyo falaasta cas iyo falaasta madow, iyo ma garanaysaa shaaha, ma garanaysaa shaaha qaboojisa iyo maa shaaha kululaysa. Af Soomaaliya noocaasa ayaan maqlaynaa annagu. Markaa waxaan isleynay buu leeyay nin malaa dee shaaha maqaaxida laga warramaya. Shaw falaastan cas waxaa loo jeedaa mid meesha dhexe ku jiro oo isagoo cas oo dee ma garanaysaa midabkiisu casaan yahay. Falaasta madowna waa nin madow. Falaastan madow yaa riixay baa layidhi, yaa waday booyadan, xaggee laga keenay, nambarkani muxuu ahaa? Falaasta casi L buu fadhiyaa, L L esh waa saas, esh waa saas, macnaha just wait a minute, macnaha L waxaa la dhahdaa waa saas, eshu de saas saasuu fadhiyaa, zero buu u jiifaa. Yaa waxaan riixayay? Munaafaqadda Ceerigaaba ka jirta iyo afka lagaga hadlo yaabaysa. Markaa dadka maakhiriin baa loo yaqaana. Hargeysa markay yimaadaan haddaad ku tiraahdo qof reer Ceerigaaba, nin waxaan u baahanay waddada madaxtooyada, meel kale kuu tilmaamaya, meel kale. Markaa waxaad soo odhanaysaa dadkan niyow, bismillaahi raxmaan, war niyow meeshan wax run kuu sheegaya ma jiraan. In run laguu sheegay iska daayey, waaba lagu xamanaya, lagu dul shaxayaaba. Wuxuu ku leeyahy waxaan buudiisaa, wallaahi kelmaddaan maqlay waan yaabaan kuri. Mid baa wuxuu ku leeyahy intuu maqaacay soo galay, war waxaan wuxuu yidhi qofkan esha u fadhiya ee foostada ah ee lasoo riixay buudiisa biiqbiiqle, buudiisa ayaa dhiidhiile niiniile. Bal waxaa mee fahmaysaan idinku? Buudaada fiiqfiiqle, buudaada caynkana, buuda waxaan u naqaanaa biology marka la dhiganaya nucleus. Markaa Ceere Gaabo munaafaqada aabaheed baa horta meesha taalla. Runna laysuma sheego. Qofka isagoo maqaaxida ku shaahaynaya ayaa la xamanaya, sa haddii la doonana la dilaya marka la doono. Anyway, markaa maakhiriyeyntu, macnaha maakhiri, kelmaddu horta kelmad fiican ma aha. Maakhiri qofkan waa maakhiri. Haddii Hargeysa markaad joogto la dhahdo qofkan waa maakhiri, wallahi munaafiq baad u arkaysaa. Waxaad oranaysaa waad iska ilaalinaysaa mogta. Qof aad iska ilaalinayso oo magarasaaye difaac kaga jirto ayuu noqonaya. Waayo maakhiri haddii lagu dhaha qof wanaagsan maaha. Anyway, marka nimankaas SSC waxbaa loo soo gaay. Horta waxa wanaagsan marka maamul goboleed aad samaynayso, maamul goboleedkaagu waa inuu ka turjumaa, waa inuu leeyahay waxa loo yaqaano Ingiriiska abbreviation, kelmado lasoo koobay. Waa inuu macnaha SSC oo kale, Sool iyo Sanaagi Cayn baa loo soo gaabiyey, soo ma? Waa la fahmi karaa. Haddaad iminka caalamka timaado, Ingiriiska oo kale, lagu idhahdo atraa SSC baa la idhahdaa, maxay u taagantay baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay what stands for, maxay u taagantay SSC, maxay u taagantay? Markaas yaroo fudud baa lagugu sheegaya haddama garata oo de waxaad oranaysaa waa Sool iyo Sanaagi Cayn. Iminka kuwan la baxay SSB, SSB kuwa la baxay maxay yidhahdaan? Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, soma ya? Haddaad maca mid baa wax soo qoraya Charcoal State of Somalia, sax? Magaca laftiisa waa okay. Macnaha charcoal waxaa la dhahaa dhuxusha. Maamulka laftiisa haddaad doonto waxaad ka dhigtaa charcoal, macnaha Charcoal State of Somalia waa iska caadiyada. Macnaha waxa weeye waa waddanka soo saara dhuxusha, charcoal iyo waxyaaba magaranaysaa, magacyo badan oo dee saas way jiraan. Laakiin waxaa magacu ku fiican yahay in wax loo soo gaabiyey baa ka wanaagsan. Oo iminka waxay degtaan soo maaha, Maakhir waxay degaan, Baran bay degaan, Ceerigaabay degaan, Dhahar bay degaan. CBD oo kale la odhan kartaa maamulka CBD: C Ceeri Gaabo, B Baran, D Dhahar. Marka waxaa la baxdaan magaca CBD. CBD ayaa aad u wanaagsan, magacaa la baxa. Anigu waa taladayda, waa suggestionkayga, macnaha talaan idiin soo jeediyey. Haddaa qaadanaysaan qaata dee, haddii maakhirka aa ku wadaysaanna maakhirkiina dee kuwa ku wata ya. Haddaba CBD ha magacaas miyaan oo kahayn? Waa magac weliba macno weyn leh. CBD iyo MCC iyo MBB waa magacyada fiican sumog, magacyo dadku ay dhegeysan karaan weyn. CBD waayo C da waa la weyniinaya, B iyo D.
Adigu markaa niyow maamulka Maakhir iyo SSC waa la isku darayaa saan maqlay. Madaxweynaha waxaa qaadanaya Warsangeli baa qaadanaya, Warsangeli baa madaxweynaha qaadanaya, madaxweyne ku-xigeenkana Dhulbahantaa qaadanaya, caasimaduna waxay noqonaysaa Laascaanood. Soo saas ma maamulka Somaliland ee iminka ii soo qoraysaan? Horta maamulka Somaliland dad badan baa markaan yidhi Puntland iyo Somaliland lagu wada ciyaaro, dad badan baa caytamaya. War maamulka Somaliland, horta Somaliland in badan bay jirtay, 33 sanay jirtay, laakiin meel la aqoonsay, meel la aqoonsay ii sheeg waddanka caytamaya. Maamulka Somaliland macnaha waqooyi koonfur buu dalku ahaan jiray. Horumar Somaliland way lahayd oo horumar way gaadhay waa la odhan karaa, laakiin Somaliland wax aqoonsi ay haysataa ma jirto. Ma garata? Qamar Sugaani arrintiisi waan ka warramay niyow. Qamar Sugaani arrintiisi waan ka hadlay, naga daadiyo anigu celini way mee. Qamar waan ka hadlay, inaan Qamar waan ka hadlay. Qamar Sugaani akownkiisa kaard baa lagu xidhayaa, kaard bangi baa lagu xidhayaa, markaasuu dee lacagta u dhici kartaa. Laakiin haddii maca kaard kale ku xidhan yahayna, horta wax anigu ma rabo inaan arrimo badan ka hadlo. Qamar Sugaani waxaa laga yaabaa akownkiisa inuu kaadh de qof kale leeyahay uu ku xidhan yahay, laakiin waxa uu mar walba u muhiimsan, waxa u muhiimsan, ma garanaysaa, kaadh isagu uu leeyahay. Marka sababta ciyaarta loo baajiyeyna waxa weeye maadaama qofku uu joogo Kenya, uu joogo Kenya, ma garanaysaay, uu Kenya joogo, dee waa inuu kaadh bangi samaysto ama qof kale. Laakiin qof kale haddii kaadhkiisa aad ku xidhato, dee hadhow hadduu doono lacagtii isaga qaadanaya. Marka anyway, naga daa qodobkaas. Way Ceeri Gaabaan markaa u imanayaa. Ceeri Gaabo, arrinta Qamar Sugaani waxba idinkama gelin dadkiinan meeshanow. Ya mawduucii horaan ku noqonayaa ee ay soo weydiinaya. War waxaan soo qabsada waayo horta.
Ăsta are 200 pe live. Hi.
Hi. You wanna do a battle?
War waxaan soo qabsaday maxaa? Naga taga, game na ciyaar mayna, naga taga.
Do a battle. We have
Do a battle.
Naga taga niyo, waxaan gameka raadinaya raallada. Way Ceer Gaabo markaa ciidamo ayaa magaranaysaa magaalada ku hareersan, colaad baa ka jirta magaalada Ceer Gaabo. Nimankii SSB ahaa